Aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas.
Salaamu calaykum saaxiibayaal. Hadalkayna Garaasoofe bal waan u soo noqonayaaye. Marka hore bal waxaan doonayaa inaan ka hadlo ergada uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, nimanka Ogaadeena Absame ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ee markaasi yidhi waxaanu dhexdhexaadinaynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa duni, waa duni. Waxaa la yidhi cimrigaagoo dheeraadaa geel dhalayana waa ku tusaa. Marka koowaad, aniga sheekadani waxay ila eg tahay odaygii wiilkiisa ku yidhi, "Aabbo, sigaarka iska daayo, intaa ii dhiib." Beesha Ogaadeen ama ergadan Ogaadeen ama Ogaadeenba, nimanka maanta dacwada reer Isxaaq Arab ku xasuuqaya iyaga maaha miyaa? Sidee bay marka hore inoo dhexdhexaadin karaan? Dhexdhexaadinta Somaliland iyo gobolka Soole Somaliland waxa dhexdhexaadin karaa cid aan Isaaq iyo Daarood ahayn, hadday iyagu dhexdhexaadin kari waayaan. Waxa la dhexdhexaadinayaana maaha wax Khaatumo la dhaho. Khaatumo wax la dhahaa ma jiraane, waa Somaliland iyo gobolka Sool weeye. Nabadiidka gobolka Sool jooga na runta ayaa loo sheegayaa. Waa markii koowaad ee aan arko Garaad Jaamac oo nabad ka hadlayo oo nabad ku baaqaya. Bal haddaba daawada, waxaan ku leeyahay soo dhawow, muuqaalka like garee oo sii share garee si uu dad fara badan oo kale u gaadho. Haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahayna subscribe saar oo lagu soo biir. Halkan waxaynu kaga hadlaynaa arrin runa oo xaqiiqaha, si kastaba ha u qadhaadhato, ha u kululaatee, cidnaba kala gaban mayno. Marka koowaad waxaan doonayaa inaad gaadhsiisaan muuqaalkayga nimanka ergey isku sheega ah ee Daarood. Daarood annaga maanta intuu 20 jiho naga soo weeraro, haddana odhan maayaan barhkood ergaanu nahay. Ergada aad waddaan annaga nooma waddaan, noomana tiidin. Nimanka ka sheekeynaya maamulka Hargeysa iyo SSC waxaas annaga nooma yaalaan. Halkaan anagu SSC Khaatumo la dhaho kuma naqaano. Ninkaa Firdhiya waa nin barasaaba, barasaab uu Deni doortay weeye. Meeshana markii hore Somaliland gobol ka tirsan buu ahaa, iminkana waa gobolka nabaddiidka ee ku biiray Puntland. Wada hadalkoodana wuxuu ku imanayaa inay Somaliland ay Sool ay Somaliland ay ka mid ahaato, oo dadka deegaanka ee Dhulbahanta waxa ay tabanayaan uu Madaxweyne Ciro uu dhammaystiro. Laakiinse ma jirto wax laba dowladood oo la heshiisiinayo iyo wax la wada hadalsiinayo iyo waxa la wada hadalsiinaya. Haddii wada hadal yimaado, dadka deegaanka ee cadhooda ee wax tabanaya iyo Somalilandta ay ka cadhoodeen ayaa wada hadlaaya, si ay dadku u noqdaan dad mida oo reer Somaliland oo loo helo Somaliland mida oo dunidana ka mida. Laakiinse ma jirto maamul baanu nahay, SSC Khaatumaana la dhahaa, Khaatumo iyo Somaliland baan heshiisiinaynaa. War wax Khaatumo iyo Somaliland la dhaho oo heshiinaya ma jiraan. Khaatumadu maxay ahayd? Managa garanaynaba Khaatumadu maxay ahayd. Garaad Kulmiyow, sheekadaad wadaa maaha annaga midna khusaysa. Haddii aanu Isaaq nahay, Isaaq ta DDS ka taagan ee ina Cagjar iyo ciidankiisu isagoo DD ohoya ay ku xasuuqayaan dadka deegaanka ee Dacawaley, taasaa lagaaga baahan yahay inaad ka hadasho. Tan mid ku khusaysa maaha, dhexdhexaadintu midaanu kaa rabno maaha. Waxaad tidhi qoladan kalea nabad ka sidaa. Haa, cid waliba nabadda waa doonaysaa, qof waliba nabadda waa u baahan yahay, laakiinse maaha nabaddu sidaad adigu sheegayso. Waxa heshiinayaana maaha laba maamul, waxa heshiinaya waa Laascaanood iyo Somaliland inteeda kale.
Laascaanood oo nabadda diiday oo kibirtay oo tiri waxbaanu tirsanaynaa baa lala hadlayaayo. Dee haddii ay soo noqonayaan oo ay dadkooda nabad kula noolaanayaan oo ay fidnada iyo quubka wadaan iska daynayaan, dee waa soo dhaweynaynaa. Laakiinse ergadaasi aad sheegayso iyo maamulka sheegaysa annaga waxna khuseeya maaha. 10 sano iyo 50 sano haddii ay gaadhaysana, annagu waxaanu maamul u aqoonsanayno iyo wax maamul ah toona oo jira halkaa ka jira toona ma jiraan. Runta in laysu sheego laga bareero weeye. Waaya, halkaa waxaan ku dhaafayaa Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, ninkaa yidhi nabad baan Hargeysa ka sidaa, kuwana nabad baan ka sidaa, nabad baan dhexdhexaadinaya. Inaad Ardaarood baa too nababa dhexdhexaadin kartid, nababa dhexdhexaadin kartide, ku noqo meeshaad ka timi, ku noqo. Waxaan halkan isna fariin uga dirayaa, bal marka hore ila daawataan ninkayna Garaad Soofe ee maanta nabadda ku baaqaya le nabaddan doonayna nin kibre ka yeeli mayno. Inaad Garaasoofow, maadigaa kibrey mise waa lagugu kibrey? Maadigaa kibray oo kibirkii eeday mise waa lagugu kibray? Bal la daawada horta hadalkiisa.
Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa baa layidhi. Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan laga ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waftigu waa noo yimaadeen.
Waayahay, ka warran inaad Garaasofo adigu nabad baa doonaysaa, haddaan anagu doonaynba, haddaanan anagu nabadaba aanaan doonaynba. Nabaddu waataanu kaa baryeynay markaad shacabka Laascaanood kicinaysay, markaad Kabuhoodla kicinaysay, waataanu kuu lahay weerkada, war waa la noolaan doonaa, war waa la baalayn doonaa. Waarina Garaasofow, war ka noqo, war ka noqo, war ka joog, war tii lagaa kari waayey. Maanta markaad gaajootay ee aad macaluushay ee aad cidlo istaagtay baad nabad ku baaqaysaa. Xaggay taallaa nabadda hadda doonaysaa? Teeda kale, ilaa ay calanka Somaliland nabadii waxay imanaysaa marka Laascaanood calanka Somaliland intaad qaadaan aad ka tagtaan, aad tagaa war khaladkii dhacay xaal iyo boolojiis baanu ka bixinaynaa, waananu idinka raaligelinaynaa haddii aanu garaadada Dhulbaanta nahay. Dadkii aanu kicinay reer Laascaanood ee aanu beenta u sheegnay waanu soo celinaynaa. Markaadna tidhaahdaan markaasumaanu idinka yeelaynaa. Laakiinse annagu ergo nabada oo kale aanu aqbalayno, ergo Daarood oo aanu maqlayno, ergo Ogaadeen oo aanu u qabsoomayno, ergo baarkii oo aanu wax la tirsanayno toona ma jirto. Halkaad wax ka bilowdeen baaban ugu arkaa. Biyahaad horraantooda aragto dabadoodu waa huubo baa layidhi. Horraantooda biyahaad aragto dabadoodu waa huubo. Waxba annaga hanoo dhowdhoobina, waxba hanoo qarqarinina. Daaroodow, dagaal baad ku baaqdeen, dagaal baad isku raacdeen, inay saaqa ciribtirtaan baad ku tashateen. Ha markaad ku shirayseen inaad Garaad Kulmiyow, Garaad Kulmiyow, markaad ku shirayseen Laascaanood 25-kii bishan ee dacwada la xasuuqayey, waxaad weerarka idinkaa qorsheeyey, idinka ayaa qorsheeyey oo ka dambeeyey. Aan waadi fahansanahay. U sheekeeya dadka hurda ee nabadda ay kaga dhigtay, u sheekeeya, u sheekeeya ictisaamtayada, la tashada. Laakiinse wiil 20 jir iyo 40 jira maanta oo nabad yeelayaa ma jiro ilaa wixii aad dhacay aad raaligelin iyo xaal marin iyo boolajisaad ka bixisaan, aad Laascaanood calanka Somaliland aad ka taagtaan, dadkii beenta u sheegtay, beenta aad u sheegteen aad soo celisaan, aad garhka iyo gumadana qabataan, aad Hargeysa timaadaan, aad tirahdaan waraqaad dhacay buu ahaa, naga raalli ahaada, meeshii waxba ka heli weynay, daliinada dabadii noo soo jeediyey, abtii soo celi, abtii soo celi, ilaa aad tirahdaan wax soo noqonaya ma jiro. Ku talagala, ku biyo caba, ku haddaan idin sheegaya, ergaanu aqbalaynaa ma jirto, nabadaanu doonaynaa ma jirto ilaa iyaad idinku taa samaysaan. Mar kale daawada, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka inoo like garayso si uu dad fara badan oo kale usii gaaro, aad share garayso asxaabteenna kale ee YouTube-ka iyo Facebook iyo WhatsAppka aad u share garayso. Somaliland waa muqadis. Somaliland maaha wax maanta la hoos dhigi karo, waxayna inagu garanaynin. Ninka is-hoos dhigaya le Somaliland iyo baan dhexdhexaadinaya iyo Khaatumo, inaga waxba inooma wado. Ninka Daarood Ee doonaya inuu caqligooda waxa ku jirta, anuu caqliga aqaanay, caqligooda waxa ku jirta midhaydinkoo idina halkiinaa joogo oo Khaatumaa baa inta la heshiiyo, maxaabiis la isweydaarsado, aadina halkiinaa ku ahaanaysaanoo Somaliland baa la kala jarayaayo. Waa meeshan walaal, waa Somaliland walaal, meeshani waa Somaliland, xuduuddii Somaliland baa ku taala yoocada ah ee xadkii weedigii shalay toole lahaa xadka hala nabadgeliyo, xadka hala nabadgeliyo, dacwada xadka looga soo tallaabayo dadka Balligubadle iyo Xarshin ka soo weedinkii lahaa. Dee tanna walaal waa xuduud, xuduud weeye. Somalilandna taako dhulkeeda ka mid a cidna ka qaadi mayso, cidna ka jari mayso, maamul kalena qabsan maayo, cid kalena xukumi mayso. Kooxaha nabaddiidka ee gobolka Sool ka taliyanayana waa lasoo afjaraya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.